يا من يرى، يا من يرى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan halkan aan ku jeexjeexaynaa ambaan uga hadlaynaa kelmo ku saabsan ama xalqo ku saabsan gudniinka iyo axkaamtiisa iyo noocyadiisa iyo fawaa'idiisa iyo xukumkiisa iyo waxa uu leeyahay oo asbaab ah ama wax kastoo ku tacalluqo gudniinka. Inta waqtigu noo saamaxo aynu ka gaarno ayaan ka hadli doonaa gudniinka iyo axkaamtiisa iyo xukumka uu leeyahay sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, caqligana kadaalika sida uu tilmaamay. Waxaanu ka hadli doonaa walaalayaal gudniinka waxa uu yahay, asalka sharciga waxa uu ku leeyahay, gudniinkaasi waxaa loola jeedo. Waxaan kaloo tilmaami doonaa culimmadu say uga hadleen iyo madaahibtu markii laga hadlay dhinaca iijaabka, waajibnimada iyo sunanimada iyo mashruucnimadaba iyo inuu sharci yahay. Adilada ayaan arki doonaa, adilada markaa qeybta raajixa iyo nooca ay tahay ayaan arki doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhexda masalada dhexdeeda gudniinka waqtigiisa iyo waqtiga qofka la gudi karo ama ilmaha la gudi karo, xikmadda ku jirta ee gudniinka sida oo loo mashruuc yeelay iyo fawaa'idiisa ayaan arki doonaa. Gudniinka intuu u qeybsamo ayaan arki doonaa. Kadaalika waxyaalaha qofka gudniinka ka ridi kara oo xukumkaasi ka tuuri kara ayaan ka tilmaami doonaa iyo dadku say ugu qeybsameen. Sidoo kale aadaabta waxbaan ka tilmaami doonaa gudniinka. Inahaas iyo inahay ku dul wareegayso kelmadeenna walaalayaal. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana weydiisanana inuu noo fududeeyo. Walaalayaal, waxaan leenahay gudniinku waa dhaawac amba qalitaan horeeyey oo haddaan cusbayn oo kol hore soo bilowday. Gudniinkaasoo sharaa'icdii hore Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, ummadihii horena laga soo gaaray. Gudniinka haddaan ka hadlaynana waa haragga oo la jaro xubinka taranka ah oo qeybta hore ah markii ragga loo fiiriyo, qeybta haweenkana la gooyo, qeybtaan arki doona insha Allahu kelmada dhexdeeda. Culimmaduna meeshay fiqiga ku tilmaamaan weye meesha xashafada, gaar ahaan markii la fiirinayo ragga, waana meesha axkaam badan ay ku xiran tahay, ilaa ay qaarkood gaarsiiyeenba 480 xukun oo ku xiran masaladaasi iltiqaa'ul khitaaneyn, sidaan arki doono. Waxayna ka mid tahay ama noocan uu ka mid yahay noocyadii ugu horreeyey ee qalitaanka. Waxayna jiri jirtay xataa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii, xataa ka hor ayay jiri jirtay. Wuxuuna gudniinkani ka mid yahay ama kelmadan aan ka hadlayna ay ka mid tahay waxyaalihii ka haray diintii toosnayd ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaana tusaya arrintaas hadal laga wariyey saxaabigii weynaa kana mid ahaa aalubeytka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee la oran jiray Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma. Wuxuu fasiraya Cabdullahi ibni Cabaas hadalka Ilaahay fii suurati Albaqara. Wuxuu yidhi Ilaahay jala jalaaluh: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, markuu rabbigii imtixaamay Ibraahim, Ibraahim baa la imtixaamaya, bikalimaatin baa lagu imtixaamay, fa atamahuna, uu ka soo baxay oo yani uu ku guuleystay imtixaankii. Aayadaha markuu fasirayay ninka la yihahda Cabdullahi ibni Cabaas oo ahaaba ninkii turjumaanul Qur'aan loo yaqaanay, ayaa wuxuu sheegay kelmooyinkii iyo erayada lagu imtixaamay ee Nebi Ibraahim inay ka mid ahaayeen ama uu ka mid ahaa gudniinku, wuuna ka soo baxay wey. Waxyaalihii ka mid ah waxaa ka mid ah 10 arrimood, shan ku tacalluq oo tobankaas weliba tahaaro ah, shan madaxa ku tacalluqa iyo shan jirka ku tacalluqa. Shantii jirka ku tacalluqda lagu imtixaamay Nebi Ibraahim uuna ka soo baxay waxaa ka mid ahaa gudniinka, taasoo markii dambe lagu siiyey imaamnimada iyo inuu yahay aabbihii nebiyaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida arki doono. Bal walaalayaal, Imaamu Maalik waaba adkeeyeba oo wuxuu yidhi qofka aan la gudin inuu imaam noqdo maba bannaanaba oo dad tujiyo, kadaalika maqhraatigiisa in la aqbalo maba bannaanaba, ayuu yidhi ninkii la ohan jiray Imaamu Maalik raxmatullaahi caleyh. Waxaana sii akidaya arrintaasi mufasiriinta qayba ka mida waxay sheegeen Oo ah culummadu inay isku raaceen in Ibraahim uu yahay ninkii isguday kii ugu horreeyey qof isguda. Gudniinkaana kama suulin inuu jirayo ilaa waqtigaanan hadda aanu joogno, ilaa waqtiga aan sheegnana ayuu soo bilaabmay. Wuxuuna ka mid yahay qeyb ka mid ah dhaawacyada yaryar ama qalitaanka. Inuu sharci yahay oo sharciga ku soo arooray waxaa tusay xadiiska Abu Hureyra ee saxiixa ahaa. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, in gudniinka uu mashruuc yahay oo sharci yahay, qofna uusan inkiri karin, rag iyo dumar markii loo fiiriyo. Rasuulkan wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam khamsun, alfidratu khamsun buu yidhi, yacni islaamnimada iyo diintu waxa weeye shan arrimood. Yacni fidrada culummadu waxay dhaheen qaarkood sunna loo jeedaa oo min sunan alambiyaa ka mid ah. Qaarna culummadu waxay dhaheen fidrada waxaa laga wadaa diintii weye, sida Abu Nucaym uu sheegay fi lmustakhrij. Wakadalika Imaamu Nawawi wuxuu sheegay Sharx Muhadabka, Maawardina uu ka soo raray inuu gooyey, Sheekh Abu Isxaaqna uu sheegay muraadka iyo ujeedada loo jeedo fidradu inay tahay xadiiskani addiin, inay diinta tahay oo diinta laga wado. Marka waxay tilmaamaysaa masaladani in ay xadiiskani uu ku imaaday gudniinka inuu ka mid yahay alkhitaanaani, gudniinka walistixdaad oo qasdu shaarib wa taqliib aladfaar wa natfi alibti. Marka xadiiskan wuxuu tusayaa, walaalayaal, inuu mashruuc yahay gudniinku, waana bannaan yahay ficilkiisa mutlaqan, ama nin ha la gudo ama haweeney ha la gudo. Waxaana lagu tiriyey waxyaalaha sharciga Ilaahay tabaaraka watacaala ka mid ah ee fitarka ah oo Ilaahay ku abuuray dadka, qofna uusan inkiri karin, qofna uusan maaragtay ka hor imaan karin. Waxaa kaloo tilmaamay culummadu tilmaameen, Ilaahay u naxariistee, sida Imaamu Shawkani caleyh raxmatullaahi xadiiska markuu sharaxay wuxuu yidhi qofku hadduu arrimaha sameeyo waa qof dhammaystiran oo fitradii ku sifoobay oo la imaaday waxyeele loo baahnaa. Imaamu Ibn Xasamna sidaasuu sheegay caleyh raxmatullaahi, wuxuu sheegay inay culummadu isku raaceen, ina isku khilaafin oo mid mid ku diiday uusan jirin in gudniinku uu mashruuc yahay, qofka ilmihiisa gudana waa asiibay. Waxay kaloo isku raaceen in haweenku uu ibaaxa u yahay. Marka huna waxaan arkaynaa caalim yidhi gudniinku ma bannaana, ma jiro. Meesha laysku hayo sidaan arki doonno ma waajibba mase waa sunno, laakiin meesha layskuma hayo ma bannaan yahay mase maya. Dadka qaarkood iska hadla iyo mardal quluub waxay dhahaan culummada islaamka waxaa ka mid ah ama madaahibta islaamka kuwa dhahaya gudniinku mama banaana, gaar ahaan markay haweenka timaadaba in la gudo ma banaana. Waa hadal been abuur ah oo kadib sariixa wey. Waxaan leenahay culummadu waxay isku raaceen in mashruuc uu yahay, wax fiican uu yahay, oo jawaas uu yahay, oo istixbaab uu yahay, wax kasta, qof kasta, dhinac kasta. Laakiin meeshay ku kala tageen waxaa weeye xukumka iijaabka iyo midka istixbaabka ama sunnanimada ayay ku kala tageen. Waan arki doonaa aqwaashooda iyo meesha raajixa. Laakiin meeshaan waxaa la isku raacay, culimmaduna isku waafaqeen, Ibn Xasamna ijmaaca wuu sheegay kitaabkiisa Alijmaacaat, in ay culimmadu isku waafaqeen gudniinku inuu yahay mid mubaaxa oo mashruuca. Anoo arrinta annagoo ku dhisanaa masaladeenna, waxaanu leenahay qofka arrintan sameeya, gudniin sameeya, ama gabadh ha ku sameeya ama wiil ha ku sameeye, wuxuu ka amar qaatay sharcigii wanaagsanaa ee daahirka ahaa. Maxaa yeele waxaa ku jiraba fitradii iyo abuuristii Ilahay bini aadamka ku abuuray oo ah toosnaanta iyo qiritaanka Ilaahay ayaa ku jirta. Kadaalika toosnaanta qofku ku toosnaado sunnada iyo dariiqada toosan ee wanaagsan ayaa ku jirtaba. Sharciguna wuu ku buriyey in la iskudo. Sharciguna ma kala geyin mana kala bixin, haween iyo rag ma kala saarin. Gudniinka uu yahay la isgudo, gudniinka ayuu ku buriyey, laakiin ma sheegin gudniinkaasi waa kee, yani noocee, dadkee loo gudaya, dadkee waaya, rag iyo dumar ma kala qaadin. Marka cumuumkaas annagoo haysana ayaa waxaan leenahay qofka mukalafka markii loo eego qaan gaaray, gudniinka waajib ma ku yahay mase maya, see noocee waaye? Aqwaasha culimmada arki doonaa masalada marka oo ah gudniinku ma waajibba. Waxaan soo marnay inuu mashruuc yahay oo sharci yahay, oo mashruuc yahay oo fiihi uu ku jiro jawaas. Xadiiska aanu soo marnay jawaaskaasoo tilmaamaya ikhtitaanka iyo isguditaanka. Masalada markii mashruuca laga imaado culamadu isku raaceen, ma waajiba oo haddii laga taga waa la dambaabaya, ma sunna haddii la sameeyo waa caadi, haddii laga tagana waa caadi oo dembi kaa soo gaarimayo. Meeshaasay culimmadu ku kala bayreen. Laakiin markii hore way wada socdeen mashruucnimada inuu la jideeyey oo waddo fiican uu yahay. Laakiin qofka mukalafka markay imaato ma waajib buu ku yahay mase maya?
Ayay saddex qowl ku tageen, saddex madhab baa ku jirta. Marka masaladaas waxaan leenahay masaladaasi saddex madhab baa ku jirta. Qowlka koobaad si fiican u dhegeyso. Qowlka koobaad ee ugu horeeya ama madhabka koobaad wuxuu leeyahay gudniinku waa waajib rag iyo dumar, waajib buu ku yahay. Waa madhabka koobaad, waana madhabka Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa. Waxaana kasii horeeyey oo qabay Cataa ibn Abi Rawax, taabiciintii waaweynaa ka mid ahaa, ardaydii Cabdullahi bin Cabaasna ka mid ahaa. Xanaabiladuna sidaasay ku tageen, Maalikiyada culimmada la yihahda qaybo ka midna sidaasay qaateen oo sidaasay doorteen. Madhabkaasi waa saas, waa jumhuurulfuqahaa siday ku tageen, oo waa madhab Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa, Xanaabilada, kadalika bacdu lmaalikiya say ku tageen waay. Saasay ku tageen inuu waajib yahay rag iyo dumar guurka gudniinka. Haddii laga tagana ay qofkaasi dambaabayo, qof salaad ka tegay buu la mid yahay, qof ka tegay sake buu la mid yahay, qof xaj ka tegay buu la mid yahay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay caleyh raxmatullaahi markuu ka hadlaya farca kitaabka Sharxu Muhadabka, baabka iyo masalada oo ciwaan uga dhigay farac, wuxuu yidhi khitaanku waa waajib buu yahay cala alrijaali waannisaa'i cindana. Imaam Nawawi baa leh, saaxibu Riyaad Saalixiin macruufka iyo arbiciinka ninka iskale weye, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Wuxuu leeyahay imaamkaasi gudninku waa waajib buu rag iyo dumar ku yahay cindanaa, annaga agteena Shaaficiya. Wabihi qaala kathiiruuna min asalaf, in badanoo dadkii hore wanaagsanee salafkaa saxaabada iga soo bilaabo saasay ku tageen. Sidaasoo kale waxaa sheegay Khataabi, wuxuu ka warramay Khataabi imaamka la yihahdo uu ka sheegay, Imaam Axmed buu ka warramay riwaayad tilmaamaysa asna inuu waajib yahay, waa tii hadda uu sheeganay. Raafici imaamka la yihahdo oo aimada Shaaficiyada muctamidka madhabka ka midana wej buu sheegay buu leeyahay, annagu aan iska leenahay Shaaficiya haddaan nahay, oo wuxuu wejga leeyahay haweenkana sunna u yahay, raggana waajib buu ku yahay. Wej labaadna wuu sheegay buu yidhi oo annagu Shaaficiya aan leenahay. Raafici baa sheegaya, wuxuu leeyahay wahaadaani wajhaani buu leeyahay, shaadaani buu leeyahay, labadan wejna waa laba shaad oo munkara buu leeyahay oo laga tegay oo aan lagu camal falayn. Marka waa maxay wejka saddexaad weeyo? Waa qowlka ay ku tageen culimmadaas oo waa waajibka inuu yahay rag iyo dumar, saasay qabaan aimada Shaaficiyada. Mid walba daliilkiisa waan sheegi doonaa. Madhab ahaan macnaha madhabku daliil ma ahan iyo qowlka caalimka bixaddi daatihi, sheekha hadalkiisu daliil maahan, laakiin waxa uu ku fadhiyaa muhiima. Marka hadallada markaan sheegnaa nin walba daliilka uu keensaday arkaynaa, marka adaa ku qancaya yacni meesha xaqa uu jiro. Qowlka koobaad waa midkaas, Maalikiyadana qayb baa ku tegay oo sidaa qababa, waana qowlka Saxnuun ninka la yihahdo asxaabtii Maalik ka mid ahaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay gudninku waa sunno ayuu leeyahay, waana madhab alxanafiya, Xanaafta madhabkooda weye. Hadalkaana riwaayad Imaamu Maalik baa laga sheegaa, waan arki doonaa. Axmedna riwaayad baa looga wariyey inuu sunno yahay gudninku. Qowlkaasi waa qowlka labaad. Qowlka saddexaadi wuxuu leeyahay khitaanka iyo gudniinku waa waajib, ragga ayuu waajib ku yahay, haweenkana karaamayn ayuu u yahay, waajib kuma ahan. Haweenkana karaamayn iyo fiicnaan buu u yahay. Waana riwaayad Imaam Axmed taas xataa laga wariyey. Maalikiyada qaybo ka midna sidaasay dhaheen, daahiriyaduna ay ku tageen. Weji daciifa oo hadda Imaam Nawawi sheeganay Shaaficiyada uu leeyihiin waa jiraa. Saddexdaa madhab weeyaan guud ahaan. Waxaa weeye kuwo yidhi waa waajib rag iyo dumar, iyo kuwo yidhi ragga iyo dumarku waa u sunno, iyo kuwo yidhi haweenkay u sunno yihiin raggay waajib ku yihiin. Saddexdaa madhab weeyaan, laba iska soo horjeeda oo qaba midna waajib weeye, labada noocba waajib buu ku yahay, iyo mid kaloo dhahaya sunna u yahay. Waa laba iska soo horjeeda, waa Axnaaf iyo Shaaficiye weye, iyo madhab u dhexeeya oo dhahaya raggana waajib buu ku yahay, haweenkana sunna u yahay. Saddexdaa madhab ayaan haynaa oo hadalka yani aqwaasha ku jirta masaladan ahaatay. Markay timaado adilada, qowlka koobaad ee dhahaya rag iyo dumar waajib buu ku yahay muxuu daliilsaday oo uu qaatay? Wuxuu leeyahay oo ay daliilsadeen madhabkaasi ama qowlkaasi, wuxuu leeyahay kitaabka iyo sunnada iyo caqliga ayaan daliilsaday, saasuu leeyahay. Waana qowlkaan soo marnay jumhuur asxaabi ay qabaan, Shaafici iyo jumhuur asxaabi ay qabaan, Cataa ibn Rabax uu ku tegey. Weliba Cataa ibn Rabax wuxuu yidhi haddii qofka weyn uu soo islaamo islaamnimadiisu dhammaystirmi mayso ilaa uu isgudo, ayaa Cataa ibn Abi Rabax laga wariyay raxmatullahi caleyh. Marka madhabka dhahaya waa sunno, waa waajib, rag iyo dumar waajib buu ku yahay dhahaya waa Shaaficiyada iyo jumhuur fuqahaa iyo jumhuurta asxaabta Shaaficiyada. Marka wuxuu daliilsanayaan kitaabka iyo daliilsanayaan sunnada Nabi Maxamed daliilsanayaan, caqligana waa daliilsanayaan.
Kitaabka waxay daliishadeen waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna, sidaan soo marnayba. Kelimooyinkii aayadda ay sheegtay oo lagu imtixaamay Nebi Ibraahim waxaa ka mid ahaa gudniinka, sida ka ansaxdayba Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu canhu. Kelimooyinkaasna wuxuu ku tilmaamay in gudniinku ka mid ahaa imtixaanka bay dhaheen, iyo ibtilaagu kuma dhaco oo kuma ibaado haalibka weeye ilaa shay waajiba mooyaane. Shayga laysku imtixaama sharciga islaamka haalibka waxa weeye bay dhaheen waa shay waajiba waaye. Idan waxay lagu imtixaamay Nebi Ibrahim waxaa ka mid ah gudniinka. Waxaa laysku imtixaamay inta badan waajib bay u badan yihiin, idan gudniinkii waajib buu noqday. Qowlka labaad ee hadalka aayadda labaad ee daliisan waxa weeye hadalka Ilaahay uu leeyahay fi suurati Naml, thumma awxaynaa ilayka, fi suurati Naxli, thumma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaa loo waxyooday Nebi Maxamed, yacni Nebi Maxamed waxaan kuu waxyoonna kuu sheegnay inaad raacdid diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dalaalada xagee uga sugan tahay, wejka looga daliilsanayo iyo meesha aayaddu ka tustay masaladan waajibnimada gudniinka waa xagee? Waxay dhaheen gudniinku waa millatu Ibraahim, diinta Nebi Ibraahim buu ka mid yahay. Walidaalika xadiiska Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi Ibraahim qofkii ugu horreeyey isguday waaye, isagoo 80 sano jira ayuuna isguday. Imaamu Maalik iyo Awsaacina waxaa laga wariyey sida uu Qaadi Ciyaad sheegaya caleyh raxmatullah, wuxuu isguday Nebi Ibraahim isagoo 120 sano jira, intaa ka bacdi buuna 80-ka noolaa bay dheheen. Waxaa kaloo xataa la yidhi Ibraahim wuxuu isguday isagoo 70 sano jira, laakiin xadiisku wuxuu tilmaamay waa saxo, 80 sano isagoo jira ayuu isguday meesha la yidhaahdo oo Shaam magaalo ku taallo la yidhahdo Qaduum, Bilqaduum ama Qaduum haddii la yidhahdana waa aaladii isku guday, haddii la shado, haddaan la shidin waa aaladii weyaan macnaha takhfiifku, haddii la shadana waa magaalo Shaam ka mida waay, halkaasuu isku guday ayaa xadiiska Abu Hureyra saxiixa uu tilmaamaya. Waxay dhaheen marka diintii Nebi Ibraahim waxaa ka mid ahaa gudniinka, idan wuxuu soo gelayaa gudniinka bay dhaheen cumuumkan iyo arrintan lays amray oo ah in la raaco diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxay dhaheen asalkana amarka wuxuu ku imaadaa shay haddii sharcigu ku amro, asalka waxa weeye waajib in loo jeedo. Lidalika waxa la yidhi uma awxaynaa ilayka an ittabic, raac baa la yidhi, waa amar. Amarka sharciga gudihiisa markay timaadana haaliban waxaa loo jeedaa asalka uu yahayba wujuub, waxa wujuubnimada ka celinaya haddii la helana yani markaasi waa saarif ba noqonaya, laakiin waajibka hadduu asalka waxa weeye yufiidu alwujuub, alamru yufiidu alwujuub bay dhahaan culamaa usuul, ilaa uu imaanayo daliil ka leexinaya waajibnimadaas. Waxay dhaheen halkana daliil kale ma hayna bay dhaheen oo waajibnimada kaa leexinaya. Marka macnaheedu waxa weeye daliilka ka leexinaya bay dhaheen asalka oo ah, leanna asalka waxay dhaheen wax kastoo lays amro oo lays amro oo sharciga ka mid ah waxay dhaheen waa wujuub waaye. Asalkii annagoo haysana daliil hadduu imaado asalka ka leexinaya markaas waajibnimadu ka leexanaya, laakiin bay dhaheen halka daliil ma yaallo, asalkii baa yaallo. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa baa taalla. Nebi Maxamed baana lagu amray inuu raaco Nebi Ibraahim, waxaynu Ibraahim la imaadana gudniinka ka mid ah waana lagu raacayaa bay dhaheen. Aayadahaas ayaa ka mid a kuway daliilsadeen. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiis Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Kulayb aabihiis wuxuu ka wariyey, aabihiisna awowuu ka wariyey inuu jaaa ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi qad aslamtu, Nebi Maxamedo waan islaamay. Faqaala Nebi Maxamed baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam alqi canka shacra alkufri, haddaad islaantay timaha gaalnimada iska soo jar, gaalnimada kugu soo baxay, wakhtatin isgud, isgudna ayuu ku yidhi. Waana xadiis xasana, xasanahu alalbaaniyu bishawaahidihi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Hadalka marka xadiiska waxaa ku jira ikhtatin baa ku jirta, ikhtatin isgud ayaa ku jirta, waa amar. Amarkan maxaa soo marnay? Waajib buu faa'iideeya. Idan bay dhaheen xadiisku wuxuu tilmaamay in waajib yahay gudniinka, laazimna uu yahay. Halkan qof ha loo jeedo saxaabigan, laakiin khitaabku waa lilcaam, yani daliilku waa wuxuu u yaallaa dhammaan ayuu u yaallaa dadka, khitaabkuba ha ahaado qof eh. Waxaa kaloo daliilsanay xadiiska Zuhri ee mursalka ah ee Nabi Maxamed laga wariyay alayhi salaatu wasalaam oo yidhi nabiga man aslama, qofka islaama, falyaktatin wain kaana kabiiran, qofka islaamow isgud walow qof weynba ha ahaadee. Marka lagama maarmaan weeye bay leeyihiin. Walidaalika Cadaa bin Rabax waxaa ka mid ah qofka soo islaamay islaamnimadiisa dhammaystirmi mayso ilaa uu isgudo ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalam. Xadiis kale ayaa laga wariyay saxiixa, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl, haddii gudniink labada xubin ee gudniinka ay kulmaan faqad wajaba alghusl bay calayhi salaatu wasalaam. Yani labada gud hadday iska hor imaadaan oo isku dhacaan Galmadii buu ka hadlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labada ragga iyo haweenka, labada jinsi, labadooda farji hadday iska hor imaadaan baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo meeshu birtu martay labadooda ay istaabtaan, faqad wajaba alghuslu, qubayskii waajibka waa waajib noqday. Waana meesha hadda soo tilmaano, 400 oo xukum ayaa intaa keliya ku xiran, meherkii baa ka mid a iyo waxa la midkaaba. Xadiisku muxuu tilmaamaya marka? Wuxuu tilmaamayaa asalka dadku in gudniinka uu asal u yahayba. Lidaalika Nabi Maxamed wuxuu ka cabiray haddii labada gudnin ay isqaabilaan. Marka macnaheedu waa maxay? Dad gudan baa meesha yaalla oo rag iyo haweena. Xadiiskaasna waa tusay bay dheheen. Marka xadiistaas iyo kuwo kale ay daliishadeen. Xagga caqliga markay timaado, caqliga waxay dheheen markaan wax badan fiirfiirinay iyo qiyaaska labadaa isku geebe, waxayna tuseen in gudniinka uu waajib yahay. Siday noo tuseenna wuxuu ku imaan karaa bay dheheen, qodobada kusoo koobi kara waxaa ka mid a kow, qodobka ugu horeeya waxay dheheen qofka markii la gudayo, haddaan dhahno, waxay u jawaabayaan ku yidhi gudniinku waa sunno ayay u jawaabayaan. Haddaan dhahno gudniinku waa sunno, haddaan dhahno oo ka soo qaada oo qofkii la gudayo, waxay dhaheen cawradiisa in la fiiriyo la faydo ayaa imaanaysa, soo maaha qofka markii la gudayo? Nacam bay dhaheen. Waxay dhaheen haddii shay sunno ah uu yahay gudniinku, cawrada in loo faydo maba banaanaanteeba, lianna cawradoo la fiiriyo la faydo waa muxaram qatcan. Muxaramkaa wax riixi karoo ka awood badan hadduu imaado meesha ayaa la faydi karaa bay dhaheen, waana waajibkii. Laakiin shay sunno ah oo ka hooseeyo muxaramkii ka tabar daran ayaa shay muxarama loo sameynaya oo ah cawradii in la faydo. Shay sunnaana waa ayaa la sameynaya, cawradiina waa la faydaya, shay sunnana waa la sameynaya, wax isqaata ma ahan bay dheheen. Marka macnaheedu waxay noqotay bay dheheen haddii cawrada la faydo, cawradii muxaramkii waa lagu dhacay oo baabka waa la jeexay, waxaa loo jeexayna waajib meesha yaalla ayaa laga fahmay dheheen. Idan halkaa markaan ka fiirino fa yakuunu waajiban bay dheheen, waajib buu noqday. Wejka labaad bay dheheen beejada iyo qofka waxaa laga gooye ay Soomaalidu magacyo badan u bixiyaan ee gudniinka lagu gooyo, waxay dhaheen gaar ahaan ragga markay timaado waxay xabisaysaa najaasada ayaa gudaha u gelaysa. Waxay dhaheen najaasadoo la suuliyana waa amar waajib ah oo sharcigu ku amray cibaadada darteeda. Qulfadan iyo beejadaana lama jari karo oo lama suulin karo ilaa bilkhitaani mooyaane, gudniin mooyaane. Fayakuunu waajiban, waajib buu noqonayaa bay dheheen. Leanna waxay leeyihin maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun buu noqonaya. Qof shayga waajibka aan la gaari karin, waajibka aan la gaari karin ilaa shay in loo maro mooyaane, xataa shaygaasi waajib buu noqonaya, waddadii waajibka loo maray. Saasay dheheen ayagana. Waxay dhaheen wejka saddexaad ama qodobka saddexaad, ilmaha la gudayo waalidkiis iyo qofka maamula marka ilmihiisa la gudayo wuxuu dareemayaa xoogaa dhaawaca iyo cabsi ayuu dareemaya. Wuxuu kaloo bixinayaa ujuuro iyo qofkii lacagtii lagu guday, gaaraa isbitaal markay timaado qofkii lacagu siina gudayay, kadalika qofki wax gudaya lacagu siinaya, xooluu siinaya oo ujru siinaya. Wuxuu kaloo bixinaya qofkii waalidka ama weligii ama ilmaha maamulayay lacagtii daawadu bixinaya. Haddii alla kuuran yahay qofkan hadduu xataa saa ku dhinto, telef hadduu ku imaado meesha ma damaanaya bay dheheen qofka. Lidaalika waxay dhaheen marka waalidkii iyo weliga waxa laga qaadaya lacag, wuxuu dareemayaa xoogaa xanuun oo ilmihiisa gudniinka soo gaaraya, dhibaatada soo gaaraysa ka xumaanaya. Waa midda kale, wuxuu bixinayaa lacagtii daawaday waxaas. Xoolahana in lagu ciyaaro waa mamnuuc. Waxay imaatay marka haddii xoolahan la bixinayo saan loo bixinayo in waajib loo bixinayo ayay noqotay. Marka waxay dhaheen waxaa loo sameynaya waajib in meesha ka cad ayaa arkaysaa bay dhaheen. Hadday sunno ahaan lahayd xoolahana lama bixiyeen, dhibaatadan qofka kama soo gaarteen, kadaalika waxaanu dhama baxeen bay dhehi lahay. Xataa hadduu qofku si sax u gudo ilmaha saa ku dhinto laguma lahan magti. Idan marka waxay noqotay shay sharci ah oo waajib oo lais amray oo la fulinayo, waajib la fulinayo. Hadday sunno ahaan lahayd magti waa laga qaadi lahaa bay dheheen. Qodobka afraadi waxay dhaheen gudninku waa xanuun bay dhaheen weyn nafta lagu samaynayana soo gaarsiinaya, ama ha weynaado ama ha yaraado. Waxay dhaheen lamana jidayo ilaa saddex arrimood mooyaane. Maxay dhaheen? Waa qodobka afraade, dhinaca nadarka markaan eegno waayo iyo eegmada saxda ah markii la fiiriyo oo caqliga ku dhisan, waxay dhaheen gudniinku waxa weeye wax soo gaarsiinaya qofka lagu sameynaya xanuun, dhaawac weyda, qof dhaawac soo gaaray soo maha. Saddex arrimood mid ka midaana loo sameeyaa bay dhaheen. Yacni dhaawaca waxaa loo sameeyey saddex mid bay noqon kartaa. Waxay dhaheen maslaxa, maslaxaan baasaan loo yeelay, maslaxadaa ku jirta, Ama qofka lagu ciqaabaya ciqaab ahaan baa loo samaynaya, ama waajib baa la samaynaya. Saddexdaa mid waay. Laba meesha ka baxday, mid baa soo haray. Labada meesha ka baxay waa maxay? Maslaxa loo samayn mayo, maslaxa meesha taala mama jirtaba. Maxaa soo baxday? Cuquubo lana loo, cuquubana loo samayn mayo oo cuquubo sharcigu tilmaamay ma ahaanin. Maxaa soo haray? Fa baqiya alawal oo ah alwujuub. Idan halkaa waxaan ka aragnay inuu waajib yahay. Awjahdan iyo waxaan oo dhan waxaa tilmaamay Xaafid Ibn Xajar caleyh raxmatullah Fatxulbaari, Imaam Maawardi buuna ka soo raray raxmatullahi caleyh. Dhinaca qiyaaska marka la fiiriyo, qiyaaska saxda ah, miisaanka iyo halbeegga saxda ee maskaxda, waxay noo sheegeen bay dhaheen, arrintaa noo sheegay qiyaasku noo sheegay in gudniinku uu waajib yahay rag iyo dumar. Kow, mid qodobka ugu horreeya waxa weeye bay dhaheen waa goyn Ilaahay jideeyey, waxbaa la goynaya, Ilahay baana jideeyey. In meesha ka imaato dhibaatana lagama aamin ahaan. Fa kaana waajiban bay dhaheen, sida yadu qadci yadda saariq, ninka tuuga gacanta la goynayo waa waajib soo maaha, haddana iyadoo dhibaato qofka soo gaarayso. Kadalika qofkaana waa saan bay gudniinka maxay noqotay waajib. Waxay dhaheen marka waxa uu la mid yahay gacan goyntii ah. Wejka kale waxay dhaheen gudniinku, waxay dhaheen waa calaamaadka islaamka, min shicaari lmuslimiin waay, calaamaadka muslimiintu ka mid yahay gudniinku. Idan waajib buu noqday sida shacaa'irta kale islaamku leeyahay, sida salaadaha jamaacada, ciideynka, wax oo dhan, haddii alla kuriyo aadaankii, xajkii, wixii la midkaa, soomkii, zakadii, calaamaadka islaamku leeyahay muslimiintu leeyahay waa la garanaya, waa la garanaya oo gaar u leeyihiin. Idan gudniinku wuxuu ka mid yahay calaamaadka muslimka lagu garto dadkiisaba iyo islaamka iyo dadkiisaba, waana waxaa ka soocaya yuhuudka iyo kiristaanka. Adoo muslima yuhuudka iyo kiristaanka waxaa kaa soocaya gudniinka bay dheheen. Lidaalika xataa waagii hore muslimka iyo gaaladu markay dagaalami jireen, dagaalada halista weliba oo faraha la yskula tago oo la kala garan waayo meydadkii oo la isxasuuqo, waxay dheheen markii meydadka la kala baarayo, kan ma muslim ba mase waa gaal, waxaa lagu ogaan jiray gudniinka. Waxaa la fiirinaya xubinkiisa taranka ma gudan yahay mase maya. Hadduu gudan yahay waxaa la leeyahay waa muslim, qubuuraha muslimka geeye. Hadduuse gudan yahay waxaa leeyahay waa gaal, qubuuraha gaalada geeye. Marka waxay noqotay calaamad lagu garto muslimiintaba. Intaas iyo kuwo lamid ay daliilsadeen. Halka markaad qiyaastay waxay daliilsadeen, waxaa is leedahay wallaahi kan waa xaqa rasmiga saxda ahaa. Bil xaqiiqa waan arki doonaa. Adilada markay arkeen oo waxaa keeneen oo howlaha keeneen ay faarfaareen, waxay noqotay in gudniinku uu waajib yahay rag iyo dumar, haddii laga tagana dembi ay tahay. Saasaa soo caddaatay kuwii qabay adiladaasina u daliilsadeen, waana madhabkeena Shaaficiga sida uu qabo. Qowlka labaad aan gudubno. Kan labaad xadiiska haddaan soo marnay ayuu daliilsaday, xadiiska Abu Hurayra. Waxay dhaheen fitradan waxaa loo jeedaa sunna laga wadaa bay dhaheen, waa laga wadaa bay dhaheen. Xadiiska la daliilsadoon dhahaya khitaanku raggana sunna u yahay, haweenkana wanaajin iyo karaameyn buu u yahay, xadiiska la daliilsadeen oo sidaa dhahaya. Xadiiska waxay bay dhaheen wuxuu ku cad yahay, nas ku yahay in gudniinka uu sunno yahay ragga marka loo fiiriyo, haweenkana uu karaameyn iyo darajayn uu yahay, u fiican yahay markii loo fiiriyo haweenka. Waxayna dhaheen waa daahirka xadiiska. Idan waxay dhaheen labadaba marka labada jinsi waajib kuma ahan bay dheheen. Saasay dhaheen qowlkii labaad ee dhahaya rag iyo dumarba waajib kuma ahan gudniinku. Waxaa soo haray qowlka saddexaad oo dhahaya isaguna raggu waajib ku yahay, haweenku sunno u yahay. Ayaguna waxay daliilsadeen wixii aan soo marnay, qaybo ka mid ah adilada haddaan soo marnay. Waxay dhaheen weliba khitaanku wuxuu usii fiican yahay oo usii adag yahay ragga, lianna waxay leeyihiin haddaan la gudin haragga meesha ku yaalla wuxuu diidayaa inay meeshu nadiif noqoto. Marka uma halkaa waxaa kasoo xaasilaya bay dhaheen in meesha la jaro. Haweenku laakiin way ka fudud yihiin oo haraggaa ma lahan bay dhaheenoo najaasada imaan mayso. Falidaalika waxay dhaheen rag waa waajib ku yahay, dumarkana waajib kuma ahan. Saasay iyaguna u hadleen nimankii yidhi ragga ayuu waajib ku yahay, dumarkana sunna u yahay. Saddexdaa madhab baa ku jira. Meesha isku khilaafeenna waa xukumka wujuubka lilmukalaf markii loo fiiriyo, ama laakiin mashruucnimadu waa biitifaaq waay la soco. Waxaa soo haray qowlka raajixa ah, waa qowl nacaa. Hadalka raajixa waa kee? Waxaan leenahay ka raajixa horta cilmiga rasmiga Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baana garanaya ka rasmiga iyo cilmiga meesha jiro. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmi laynama siin ilaa wax yar mooyaane. Marka waxaan leenahay qowlka raajixa waxa weeye qowlka dhahaya waajib weeye rag iyo dumar, waana qowlka Shaaficiyada. Qowlkaasaa raajixa, adilada u hiliyeen, caqliga u hiliyey, fitradu aad u hilisay, nadarka saxda u hiliyey. Qowlka dhahaya waajib weeye rag iyo dumar, qowlkaasaa saxa oo raajixa oo la raacaya.
Maxaa yeelay waxay deliishadeen dhammaantood waa wax macquulgala oo wada saxiix ah. Qaalibka waxay deliishadeen waa wax wada macquulgal ah. Walidaalika Xaafid Ibn Xajar wuxuu sheegay raxmatullahi caleyh masaladaas ayuu sidaa u sheegay, Fatxubaariga waad ka fiirin kartaan. Wuxuu yidhi marka horta adilada inkastoo ictiraadaad qaarkood ay ku keenaan, lakiin Ibn Qayim baa si fiican uga jawaabay. Tuxfat Almawduud ayaa ka fiirin kartaa biaxkaami almawlid. Qowlka koobaad, qowlka labaad ee dhahaya sunnada sunno waaye dhammaantood, maxaa looga jawaabaya marka? Xadiiska Abu Hurayra bay deliishadeen. Waxaa looga jawaabayaa mar hadday dhaheen fitrada sunna loo jeedaa, waxaa la leeyahay tusi mayo inuusan wujuub ahayn oo waajibnimo usan tusayn, leanna sunnada waxay leeyihi waxa weeye waxaa ka mid a sunnada maa huwa waajib. Sunnada maaragtay in la yidhahdo shaygan sunno weeye, waajib waaye, waa qeyb dambo istilaax ay fuqaha keeneen, laakiin sunnada laftirkeeda xataa sharci caqiidada lagu itlaaqa oo la dhaha caqiidada sunna weeye. Kutubu sunnaad maqlaysaa, kutub alcaqiida laga wadaa. Marka salafku sunnada waxay u yaqaaneen caqiidada in badan, qaar waxay u yaqaaneen sunnada qaybna sun wax haddii laga taga dembi aysan ahayn, haddii la sameyn ajar laga helay ay u yaqaaneen, qaarna waxay u yaqaaneen wax waajib ka mid ah. Marka sunnada waxaa ka mid ah, waana xadiis Nabi Maxamed, wax waajib ah iyo wax sunno ah iyo wax mustaxab ah. Idan xadiiskan wuxuu tilmaamayna gudniinkan waa waajibkii waay. Tafriiqa in la dhaho shaygan sunno waaye, shaygan haddii la waajib waaye, waa istilaaxii dambe xaadiidka fuqahada dambe la imaadeen. Arrintaasna lama aqoonba xilligii salafka, saasaa la leeyahay. Xadiiskay daliishadeen nimanka dhahaya sunna u yahay oo ragga iyo dumarkaba, xadiiska dhahaya alkhitaanu sunnatu lilrijaali wa makrumatu linnisaa'i, xadiiska dhahaya waxaa la leeyahay xadiiskaani maba ansixinba horta. Athbat alcashata manqush baa la yidhi. Horta daliilsateeda bal waxa ku dhisaysid noo sug baa la yidhi. Horta xadiisku maba ansixinba, in la cuskado la daliilsadana laa yajuus, maba banaana mana haboona. Marka xadiiskaasi waa xadiis daciifa, waxaana ku jira sanadkiisa Xajaaj ibn Arda'ata, wuxuuna ka mid yahay nimanka aan la daliilsan aathaartooda iyo waxay sheegaan. Horta xadiiskaasi waa daciif, waa lagu tuntay. Xadiiska dhahaya ragga sunna u yahay, haweenkana karaama u yahay, waa xadiis daciifa waay. Istidlaalkay daliilsadeen nimanka qowlka labaad ee dhahaya ragga waajib ku yahay haweenkana sunna u yahay, waxaa looga jawaabayaa gudniinku ragga ayuu yani u fiican yahay oo xaqnimadiisu u adag tahay, haweenkana waa u sunna la dhahaya. Horta laba wej baa looga jawaabi karaa, laba wej inay arrintaasi saas aysa ahayn. Waxaa la leeyahay horta sheegashadaa sheegasateen iyo waxaad sheegateen horta idin sallimi mayno, idinkuna raaci mayno. Kow, lianna waxaad u jeedaan waajib inaad ka ridaan haweenka ayaad u jeedaan, waxaana weeye waajibka in haweenka aan laga ridinna waxaa tilmaamaya shay u yeeranaya meesha yaalla, shay u yeeranaya oo ah ictidaalu shahwa, shahwada in la dhexdhexaad laga dhigo haweeneyda markay timaado gudniinkaana imaanaya. Taasna waxaa ku xiran cifadii iyo dhowrsanaantii ayaa ku xiran. Dhowrsanaantuna iyo inay dhowrsanaanta haweeneyduna waa wax sharci ah oo ujeeddo ah oo maqsuud ah oo qofka laga rabo. Marka waxaa la leeyahay tahaaratu lxisi, dahaarada qalbiga iyo nadiifta iyo akhlaaqda waxay ka sii weyn tahay dahaarada jirka ku tacalluqda. Tahaaratul qalbi iyo tahaaratul akhlaaq ayaa ka sii muhiimsan bay dheheen. Marka haddii haweeney aan la gudinna, akhlaaqdeedii ayaa meesha wax uga dhacayaan oo wax ku imaan karaan ayaa la dhihi karaa. Marka waxaa la leeyahay raggay xaqnimo u sii adag tahay, haweenkana waa u fiican tahay, laanna waxay leeyihiin wax keensanaya meesha ma yaallo, wax najaasadu qarinaya meesha kuma yaalla bay leeyihiin. Laakiin waxaa la leeyahay taas kaba soo imo we, waxaa meesha yaalla shaygii keensan kale oo ah in shahwadeeda la simo oo shahwadeeda la keeno, yani dhexdhexaad laga dhiga. Haddaan la gudin waa gudub waaya, haddii si xun loo gudana oo eber laga wada dhigay meeshana waxay noqonaysaa shahwada in lagu ciyaaray. Idan xaqeeda si dhexdhexaad, kadalika jacalnaakum ummatan wasatan, cadaaladda la rabaa markaas. Haddaad xagga ka fiiriseen tahaarada xagga oo tahaaratul dhinacan markay timaado laisdaahirinayo gudniinka u timaadeen, taasi ma soo gelaysa haddaad tirahdeen. Waxaa la leeyahay tahaarada xagga qalbiga iyo akhlaaqda ka sii muhiimsanba oo ah cifada. Cifadana haweeney inay isdhowraasa waa sharci, waana maqsuud ujeedda ah oo diintan la timid. Qaybta wejka labaad waxaa la leeyahay waxaad sheegateen waa nadar iyo iska hadal iyo ra'yi iyo wax dhiibasho waay iyo ijtihaad, ijtihaadkaasoo nas ka hor imaanaya, aayaddii xadiis ka hor imaanaya. Marka waxaan leenahay nas hadduu meesha yaalla, xadiis iyo aayad iyo qiyaas iyo daliil kale hadduu meesha yaallo, n iyo anay saan ila tahay iyo ijtihaad kale meesha maba taallaba, madaxa dhiibo waay.
Marka waxaan leenahay ijtihaadkiinan wuxuu ka soo horjeedaa nusuustaan sheegnay, idan waxba kama soo qaad baa, wax ka soo qaad ma lahan baan leenahay. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa idaa jaa al atharu, daliil hadduu imaado, batala nadar, fiirfiirma iyo anay saan ila tahay jeega xoqod iyo ma taalla meesha qaado waay. Idaa jaa nahrullahi, webiga Ilahay hadduu yimaado, batala nahru macqil, ninka macqil yar webigiis waa baaba'aya, mid ka weyn baa yimaado. Laakiin Somali maxay dhahaan? Sheikh hadduu yimaado macallin meel fadhiisay. Marka adila meesha timid, ra'yi meesha ma taalla, markaas ka carar wey. Idan maxaa soo baxday? Gudniinku inuu waajib yahay rag iyo dumar. Muxuu yidhi imaamkii la ohan jiray Nawawi majmuuca: walmadhab asaxiix alladii nasa calayhi shaaficiyu wa qataca bihi ljumhuur. Naska saxiixa ee Shaafici uu gooyey, ee Shaafici uu tilmaamay, jumhuurtuna ku raacdeen, annahu waajibun cala alrijaali waannisaai, wahuwa sadaqa raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Marka halkaa waxaan ku ogaanay gudniinku ragga iyo dumarka waajib ku yahay. Gudniinkana asalka ee khitaanka waxaa loo yaqaanaa goynta wax la goynayo, waana qofka haragga ee najaasada ceshanaya ama shahwada badan ee qayb in laga jaro waa rag iyo dumar ka timaado. Marka rag iyo dumar way kala duwan yihiin sida loo gudayo, maxaa yeelay isku suba Ilahay uma sameynba, laakiin waajib ku yahay xagga waajibnimada marka la fiiriyo. Marka gudniinku rag iyo dumar waajib ku yahay xumankaa in wax laga jaro, qaybta aan arki doono in laga jaro waa waajib. Midna cifadiisii dhowrsanaantiisa ku jira iyo is-ilaalintiisii, midna waxaa ku jira haddii alla kuuriyo tahaaradiisii. Marka waa sharci, waxaasoo dhanna oo sharcigu waa tilmaamay ayaa la leeyahay. Marka shaaficiyada sax ah qowlkooda raajixa, waxaa kale adiladooda waa ima daliil ba uguma jiraba, waa ima adiladooda waa daciif, laakiin kuwa adilada shaaficiyadu sheegteen waa adilo sax ah oo qofku ka garaabi karo. Marka rag iyo dumar waajib buu gudniinku ku yahay sida ay jumhuurulfuqahaa, waxaana kaaga filan ba calaamadda muslimiinta wayaba, wixii ka soo haray waa wax iska turahaad iyo lagaa sheego. Waxaan ogaa wax yar ka fiirin karnaa oo aan ka soo qaadan karnaa waqtiga gudniinka. Ilmahaada waqtigee gudi karta? Haddaan soo marnay gudniinka waajib inuu yahay, waxaan qodobada noo hore waxaa ka mid ah waqtiga gudniinka iyo fawaa'idiisa. Waajib waa soo martay rag iyo dumar. Idan waqtigaad gudi lahay ilmahaada laba waqti bay culimmadu sheegaan. Maawardi shuu sheegay waqti waajiba iyo waqti istixbaaba, waqti ay fiican tahay iyo waqti waajib ah. Waqtiga waajibka de qofku markuu qaan gaara wey, axkaamta dhan ay fuulayso. Waqtiga istixbaabkaana wixii ka horeeya wey, laakiin sida ikhtiyaarka buu yidhi maalinta 10aad ilmuhu dhalan yahay. Qaarna waxay dhaheen haddii intaa kasii dabdhacana 40 maalmo hadduu dhalan yahay waa sidaas. Qaarna waxay dhaheen sanadka toddobaad 7 jir asagoo la gudi karaa, sidaasay sheegeen. Aimo kalena saasay tilmaameen raxmatullahi caleyh. Kadalika Imaam Nawawi wuxuu sheegay caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Sharx Muhadabka, madaahib alculamaa fi waqti alkhitaam buu ka hadlay. Wuxuu yidhi: qad dakarnaa ana asxaabana istaxabuuhu yowma asaabic min wilaadatihi. Waxaan sheegnay asxaabteenu inay jeclaadeen maalinta toddobaad in la gudo markuu ilmuhu 7 dhalan yahay. Ibnu Mundir wuxuu sheegay kitaab alkhitaan oo kitaabka min kitaabihi alashraaf ku jira oo ku xiga kitaab aludxiya, weliba kasii dambeeya asna kitaab alxaj kasii dambeeya, waxaa laga wariyay Abu Jacfar Faatima inay ilmaheeda gudi jirtay maalintuu 7 uu dhalan yahay. Hadallo badan buu sheegay raxmatullahi caleyhi. Leyt ibn Sacad baa hadallada kasoo guuriyey. Lidalika waxaa laga wariyey nabiga Ilaahay tabaaraka watacaala, aabihii tawxiidka iyo akhlaaqda iyo tahirnaanta, ee Nebi Ibraahim wiilkiisa Isxaaqa ee nebiga kale ahaa wuxuu guday isagoo 7 maalmood dhalan. Ismaaciilna wuxuu guday isagoo 17 maalmood dhalan. Laakiin waqtiga loo xadido, sida Ibnu Mundir uu sheegay raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay laysa fi baabi khitaani nahyun yuthbat. Waqtigaasi nahyi waqtigaa iska daaya ha gudinina iyo waqtigaasa fiican wax yani kusoo arooray ma jirto leeyahay. Ashyaaduna cala alibaaxa wey, dee waa wixii ibaaxnimada asal ku ah markaas ayaa loo jeedaa. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu sheegaya oo tilmaamaya raxmatullahi caleyh raxmatu waasica, intuusa qofku qaan gaarin wixii ka horeeya waqtigaa rabtaa gudi kartaa, laakiin mar haddii uu qaan gaaro axkaamta o dhan baa dul fuushay, axkaamtiisii cibaadadiisa ku xiran, waa waajib markaa inaa gudid. Laakiin meesha waa iskugu khilaafeen waxaa ka mid ah ninba maalin tilmaamay wujuubka waxaa ka horeeya qaangaarnimada. Qaangaarnimada marka waxaad gudan kartaa ilmahaada hadba waqtigu munaasab u yahay. Lakin culama waxay leeyihiin isagoo xoogaa yar, leanna markaasa xoogaa yani uusan dareemi karin dhaawaciisu hal mar uu ka baskoonaya, sidaasay dheheen raxmatullahi caleyh. Ibnu Qayimna wuu sheegay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica kitaabkiisa Tuxfatu lmawduud biaxkaami lmawlid, waqtiga waajibnimada ah waana waqtigu qaan gaaro ilmaha, sidaasa loo jeedaa. Marka waqtiga uu qaan gaarana waa waajib, waqtiga ka horreeya waa istixbaab, waa ku fiican tahay hadba waqtigaad markaas isleedahay munaasab ayuu ku yahay ilmahaada inaad gudid. Xikmadda ku jirta gudniinka, xikmadda ku jirta gudniinka iyo fawaa'idda ku jirta wax yaraan tilmaano. Waxaan leenahay sida Ibnu Qayim uu sheegay raxmatullahi caleyh, hadallada asaga iska leh, Kitaabku gudniinku wuxuu ka mid yahay maxaasinta shareecada islaamka, wanaagyada sharciga Ilaahay uu jideeyey, addoommadiisuna u jideeyey, kuna dhammaystirmayaan wanaagooda kor iyo hoos. Waana wuxuu dhammaystirayaa fidradii lagu abuuray, waana mid dhammaystirka diinta Nebi Ibraahim. Asalka sharciga inuu yahay gudniinkanna waxaa tilmaamaya inay tahayba diintii Nebi Ibraahim oo la dhammaystirayo. Maxaa yeeley Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballan qaaday Nebi Ibraahim hadduu gudniinka sameeyo inuu imaam ka dhigayo, dadka imaam uga dhigayo. Walidaalika Ilahay wuxuu u ballan qaaday Nebi Ibraahim inuu shacab shucuubta dunida asaga kabacdi imaanaysa inuu aabbo u noqon doono, shucuub tiro badan inuu aabbo u noqon doono ayaa Ilahay u ballan qaaday Nebi Ibraahim hadduu isgudo. Wuxuu kaloo Ilahay u ballan qaaday Nebi Ibraahim inuu noqon doono aabbaha ambiyada iyo boqorrada iyo maaragtay taran badan uu ka imaan doono hadduu isgudo. Calaamadda lagu yaqaano tarankiisana wuxuu Ilaahay uga ballan qaaday in tarankiisu ay isgudaan, calaamadaas oo lagu gartaa. Walidaalika calaamadda gudniinka waxay ka mid tahay tusaale ku tusaya qofka inuu diinta Nebi Ibraahim haysto, taasoo waafaqsan qowlka Ilaahay fasirkiisa sibqatallaahi waman axsanu min Allaahi sibqa. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka yeelay gudniinka calaamad, calaamadaasoo loo nisbeeyo Nebi Ibraahim iyo diintiisii qofka haysta sidaas, taasoo tilmaamaysa cubuudiyadii, addoonnimadii, taasoo tilmaamaysa inuu diinta xanafiyada ay haysto. Walidaalika wuxuu leeyahay xaaladda qofka insaanka diintiisa haddii laga jaahil noqdo oo la garan waayo diinteebu haysto qofkan, waxaa la fiirin jiray calaamadda gudniinka. Haddii calaamad gudniin lagu arkana waxaa la dhihi jiray waa diintii Nebi Ibraahim ayuu haystaa, waa diin saxan buu haystaa. Walidaalika Carab waxaa loogu yeeri jiray ummaddii isgudi jirtaa loogu yeeri jiray, sida xadiiska dheeraa ee Bukhaari wariyey ee qisadii Hiraqle boqorka Ruum ku timid, oo uu yidhi anigu waxaan dareemayaa boqorkii iyo ninkii madaxda ahaa ee dadka gudan madaxda u ahaa inuu soo muuqday, isagoo ujeeda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabtiis waxay ku dhaheen ninkii Hiraqle ahaa, wasiiradiis waxay ku dhaheen arrintaasi isku hami gelin boqorkeennow, maxaa yeelay yuhuud baa annaga agteena isku gudgudda, ayaguna waxba nagama qaadi karaan, waa dhammaynaynaa. Walidaalika marka waraaq waxaa timid Nebi Maxamed ka imaatay calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii baa la akhriyey, ninkii waraaqda wadana waa la fiiriyey cawradiisii, waxaa la arkay inuu gudan yahay. Hiraqla warkaas markaasuu yaqiinsaday in Nebi Maxamed uu soo baxay, boqortooyadiisuna ay u dhammaan rabto ayuu xaqiiqsaday. Waqacooyin badan iyo dagaallo badan oo islaamka iyo gaalada dhex maray, waxaa meydadka haddii la kala garan waayo lagu garan jiray kan gudan inuu gudniinka ayaa lagu kala garan jiray, kan gudan inuu muslim yahay, kan kalena uu gaala yahay lagu garan jiray. Marka waa calaamad sida kiristaankaba ilmahooda markuu dhasho calaamadda kiristaanka ugu xiraan si kiristaan inuu yahay loo ogaado. Yuhuuddana kadaalika, buudayska iyo kuwa kale iyo majuustana la mid, muslimkana kadaalika gudniinka way calaamad inuu muslim yahay lagu garto. Marka rag iyo dumar kama tegi karaan wey markaas. Lidaalika gudniinka fawaa'idiis ay ka mid tahay tahaaradii iyo nadaafadii ay ku jirtaa, quruxdii ay ku jirtaa, abuuristii Ilaahay baad qurxinaysaa, shahwadaadii baad dhexdhexaad ka dhigaysaa, taasoo ah midda Ilaahay ku abuuray. Maxaa yeelay shahwada haddii dhammaan meesha laga saaro xayawaan oo kale u noqonaya. Yani haddii shahwada haddii dhammaan meesha laga saaro sida wuxuu noqonaya qofku dhagaxii oo kale. Haddii shahwadiisa aan waxba laga taaban, aan la taaban, aan la gudinna, shahwadiisa waxay noqonaysaa kal xayawaani, maba dhergayaba. Walidaalika waxaa la dhihi jirayba oo mahmaha ahaan jirtay haweeneyda dadka saloolata, nimanka saloolato, nimanka harya habeen saa u dhex ordaysa, in la oran jiray mid gudan ma ahan, in la oran jiray ayaa Carabta agtooda caamka ahaa. Lidaalika ninkii la oran jiray Abubakar radi allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Muqiira uu la hadlayay, weliba magtii ninkii u imaanaya markii heshiiska Xudaybiya uu yidhi, ninkii heshiiska Xudaybiya u galayna kufaar Quraysh, uu yidhi ninkaani muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Abubakar aamus buu yidhi, hooyada buuryadeeda dhunkee, yani muudmuudse, macnaha way ku caayi jireen Carabta. Marka wax amaana maba ahanba, waaba laska jaraaba. Lidaalika ay isku caayi jireen Carabtu, hooyadaabaa saasay. Marka haweeneyda ororodka badanna saasay ku caayi jireen inay saya tahay, waana ku ceebayn jireen. Ibnu Qalfaa bay ohan jireen ninka markay ceebanayaan, in hooyadiis, bimacnaa hooyadiis aan la gudin weeye bay dhihi jireen Carabtu, waana cayb meesha ugu dambeysay. Haddaan qofku isgudin oo yacni bahashu ku taallo, hoosteeda waxaa ku ururaya shaydaan, shaydaankaasoo xumaan kasta u macaanaynaya, shaydaankaasoo ugu soo gabanaya halkaas iyo najaasadaas, taasoo ka hor imaanaysaba fitrada Ilaahay. Qofku waa ka qurux badan yahay dadka kale markuu gudan yahay, waa la dareemi karaa, xataa asagoon la fiirin baa kor laga dareemi karaa. Bal gaalada adigu fiirisay wada egyihiin. Marka macnaheedu waa gudninku waa yani taxsiinul khilqa waay, abuuristii baa la wanaajinaya. Qofka caqliga saliimka leh, dareenka saxdaana leh, fahamka toosanna leh, yacni gudniin la-aanta foolxumada ku jirtana waa garanaya. Suulinteedoo meesha laga saaro laysgudana quruxda ku jirta wuu garanaya qofka caqliga leh. Waana wuxuu Ilahay ku imtixaamay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Lidalika rasuulkan calayhi salatu wasalaam haweeneydii Madiina haweenka gudi jirta wuxuu ku yidhi gud, laakiin ha dhammaystirin.
Yani haddii alla kuuran yahay meesha yani haweenka farjigooda, bimacnaa waxaa jirta meel ay kaadidu ka soo baxday iyo meel ay ka soo baxaan dareenku ka soo baxo, waa labo oo kala duwan. Marka meeshaasaa laga hadlaya meesha la gudayo, qayb yar baana la jaraya. Walidaalika nabigu wuxuu sheegay alayhi salatu wasalaam, ha dhammaystirin buu yidhi, fa ina dalika axdaa lilmar'ati wa axabu lilbacli. Haweeneyda sinaana sidaasaa u macaan xilliga gogosha, ninkana u fiican oo u jecel yahay. Marka xikmadda waxaa meesha ku tilmaamay culimmadu, gudniinka wuxuu ku imaada asalkiisa haweeneyda Saare la oran jiray ee Nebi Ibraahim qabay ayaa waxay u hibaysay Nebi Ibraahim Haajaray u hibaysay. Boqorkii gaalka markay uu soo siiyey ayay Nebi Ibraahim waxay Haajaray siisay. Saare haweeney la oran jiray markaa ma dhali jirin. Haweeneyda Haajire ahayd Ibraahim waxay u dhashay ilmo, Ismaaciil bay dhashay. Saara way maseyrtay marka, yani haweeney way kala maseyreen soo maa, tan seebay ilmo u dhashay, anma ma dhalay, ma intaasoo sano way ka maseyrtay. Waxay ku nadartay marka saddex xubnaheeda ka mid inay goyn doonto, xubnaheeda saddex meelood inay ka jari doonto ku nadartay. Ibraahim bay u sheegtay marka. Ibraahim wuxuu yidhi marka sayse yani dhaartin u fuliso, dembi kalena aysan u gelin, wuxuu yidhi dhagaha ka duleeli gudna, saasuu ku yidhi. Lidaalika haweenka dhagaha duleelsanaya ee dhagadhagaha suranaya asalka halkaasi ka soo jeedaa, gudniinkana halkaasu ka soo jeedaa, halkaasuu ka dhashay. Haweenkoo la guda halkaasu ka dhashay, raggoo la gudana halka Ibraahim buu ka dhashay. Marka waaba diinta aabbihii tawxiidka iyo aabbihii diintii toosnay xanafiyadahay. Marka xikmadaasaa ku jirtay, marka fawaa'idaasuu leeyahay waa taxsiinu lkhilqi, wanaaggii ku jira, waana raacitaanka diinta Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim, waana raaligelinta Ilahay tabaaraka watacaala. Gaalada waxaa uga soocan tahayna waaye kor iyo hoos fawaa'ida ku jirta. Marka gudniinka laakiin la tilmaamo, dadka qaarkood waxay ku noqdeen saddex: kuwa xadgudbay, Fircawn bay la imaadeen; kuwa gaabiyey, waxay dhan yaan la gudin; kuwa xaqi ku habsaday oo la yidhi ha la gudo, laakiin sida saxa loo gudo. Marka Fircawnku asagu waa malcuun, wax sharci qabana ma aha, wax caqli u tilmaamayna ma aha, wax caado saxa ay tilmaantay, dhaqan saxa tilmaamayna ma aha, waa jariima iyo dembi. Magacaaba ugu filanba waxay dhaheen waa Fircoon, ayagaa xumeeyey. Marka ayagaaba u nisbeeyeba kii rabbinimada sheegtay Fircawn ahaa oo wax ka dembi weyn usu jirin, gaalkii weynaa ayay u nisbeeyeen, waxay dhaheen waa Fircawni, isagaa iskale way macnaheedu. Marka ayagaaba markaasi isradinayaba kuwa waxaa samaynaya. Marka waa dembi iyo jariima, waana mamnuuc. Lidaalika Imaamu Shaafici wuxuu sheegay magta in lagu leeyahay qofka sidaas haweeneyda gabadheeda u gudda Fircoon oo xubnaheeda jarjarta, eber ka dhigta, ninka raalliga ka ah, wixii raalliga ka dhan magti gabadha laga rabaa, haweeneydana magti gabadha laga qaadaya, ayaduna ma dhaxlayso magta, waxba qaadan mayso, laanna waa dembiilad, weliba hooyaba ahaatee. Lidaalika Shaafici kitaab ulum wuxuu ku tilmaamay haweeneyda farjigeeda labada geesood haddii inta laga jaro jirka lala simo in magti oo dhammaystiran ka waajibayso. Fiiri Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh. Marka magtii baa yani haddii laga rabaa. Marka gabdho badan xaq baa u waajib noqday iyo xoolo, laakiin yaa ka qaadaya wey, yaa u qaadaya? Xaqooda baa la dayacay. Marka qaanuun baa la rabaa, sharciga Ilahay in la fuliyaa la rabaa, qaanuun saxa in laga soo saara la rabaa. Marka macnaheedu waxa weeye gudniinku waa sax, kan fircooniga ma ahan ee dhaawaca ah ee mustaqbalkeeda dilaya ee in badan dadku isku raaceen. Waa mid waxaa weeye meesha aanu sheegnay ka yani haddii Alla kuuran yahay laga jarayo, isla markiina soconaysa, dhaawaceeduna isla markaa buskoonaysaba iyadoo raalli ku ah. Sidaasaana shaawadeeda u fiican, saasaana u fiican. Marka gudniinka walaalayaal saas wey marka hawshiisu. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hadallada macnaha meeshaan oo kale laguma balballaariyo, waxyaalo badan oo xoogaa afka laga mudmuudsadaa jire, marka waa la iska fahmi karaa, laakiin gudniinku saasaan kusoo marnay inuu waajib yahay. Intaasi kooban ayaanu kusoo koobaynaa. Wixii intaasi dheeraadka ah waqtigeeda iyo munaasabkeeda arki doona insha Allah. Wixii ansaxnay Ilaahay rasuulkiisa ayaa xaggiisa ka imaaday, diinta Ilahay baa raalli ka ah. Wixii aan khaladnay naf iyo shaydaan ba ka imaadeen. Wixii ansaxnayna ajirkeedaan sugaynaa, Ilahay xaggiisaan ka sugaynaa. Intaas haynoo joogto kelimadeena walaalayaal. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.